Midowga Yurub ayaa shaaca waxa uu shalay ka qaaday oo Sabti ahayd in Spain ay weerartay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Atalanta ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu magac daray Atalanta ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada xeebaha Soomaaliya oo goob istaraatiiji ah kaga yaala Geeska Afrika. Howlgalka Atalanta ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey in admiraal Isbaanish ah oo lagu magacaabo Francisco Javier Vasquez uu la wareegay howlgalkan, waxaana uu bedelay taliyihii howlgalkan, Admiral David. Munaasabadda xilwareejinta ayaa ka dhacday gudaha markabka Talyaaniga uu leeyahay oo lagu magacaabo Rizzo, kaasi oo ku sugnaa dekedda weyn ee dalka Jabuuti. Howlgalka Atalanta ayaa la bilaabay 2008-dii si maraakiibta ganacsiga iyo kuwa barnaamijyada cunnada adduunka loogu ilaaliyo weerarada burcadbadeeda ee gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya oo ah goobo muhiim u ah ganacsiga badda ee caalamka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.